Munaasabad si ballaadhan la isugu yimi oo ka qabsoontay deegaanka Ceel Lamaan ee duleedka magaalbeed ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta lagu caleema saray Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse oo ka soo jeeda mid ka mid a saldanadaha dhaqanka ee ugu faca weyn gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jiray salaadiin, boqorro, cuqaal, guurti, aqoon-yahan iyo waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey islamarkaana sheegay in iyaga iyo bulshada ay wakiilka ka yihiinba ay la shaqaynayaan Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaynu maanta caleema saaraynaa oo u caleema saaraynaa jiif caaqil taariikh fog caaqilnimo soo taxnayd oo gaadhaysa 95 sannadood. Sida la ii sheegay, Ismaaciil Muuse, Allah u naxariisto, 70 sano hayay caaqilnimada. Jaac Ismaaciil Muuse oo dhowaan dhintay 18 sano hayay. Ducaalo Muuse oo ka horreeyey wuxuu hayay 14 sano, sida la ii sheegay. Si aynu halkaa uga sii wadno oo aynu ku caano shubaynaa maanta beelaha reer Ceergabo, reer Sanaag ay ku caano shubayaan dhammaantood Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse Maxamed Cigaal. Kayse haddaan xoogaa idaga siiyo, waa nin halkii aanu isleenahay wuu buuxin karaya. Inta secondary buu ka baxay, xagga dagaalkana taliyo qaybeed buu ka gaadhay iyo jabhadaha, xagga diintana amiir buu ka gaadhay iyo tabliiqa, xagga caaqilnimada na jiif buu ka gaadhay.
Sidaa la soo sheegay, wax lagu caleemo saarayaa halka kan Kayse Ismaaciil Muuse ayaa caleemasaarkiisii si fiican loo soo agaasimay ayaa maanta halkan lagu caleema saarayaa jiif caaqilka. Waanu u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa loo gartay ee Ilaahay u gartay ee ummadduna raacsan tahay in Ilaahay ku asturo. Waanu u ducaynaynaa xilkaa Ilaahay inuu ku asturona, waanu u ducaynaynaa.
Anigoo ah Caaqil Ismaaciil Xasan Xuseen, isla markaana ka wakiil ah jiif caaqilka Maxamed Cabdi Soofe, oo ku hadlaaya beesha ama reerka Muuse Saalax, waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa jiif caaqilka halkan lagu caleema saarayo ee nala ku marti qaaday.
Waxaanu u taagannahay caanashubkii xafladdii Kayse Ismaaciil Muuse oo loo caleemo saaraayo jiif caaqil. Sababo badan baa keentay inaannu halka isugu nimaadno oo caanaha ugu shubno Kayse. Sidaa raggii hore soo sheegay, Ismaaciil Muuse 70 sano caaqil ahaa baa soo hayo aabbihiisa. Marka labaad, waa nin ku habboon oo dadka reer Sanaag, Harti iyo Isaaq, qofkii loo sheego ama maqla waxaa lagu caano shubayaa jiif caaqil Kayse Ismaaciil, wuu raadli ku noqdoo qaatay. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay waa ugu ducaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jiif caaqilkaan ka wakiilahay Cabdirasaaq Axmed Maxamed iyo beesha afkeedaba, anigoo ku hadlaya, waxaan ku soo dhowaynayaa oo laygu soo faray jiif caaqil Kayse Ismaaciil Muuse in halkan ducadii iyo taageeradii aan uga muujinno. Aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa, cuqaashuna kula shaqayn doontaa. Waa dardaaran maanta. Dardaarankaygu waxa weeye cuqaasha gobolka sidii isugu keeni lahaa, Ilaahay ha ku garab yeelo, shaqadana wuu qaban lahaa. Ma aha inaynu nidhaahno maxaa curad inoo ahaa, maxaa ugub inoo ahaa. Wuxuuba halkaas ayay inoo ku qoran yihiin. Waxaana gacanta u gelinayaa oo ina ku hogaaminayaa jiif caaqilka, insha Allahu. Allah ku barak.
Halkan waxaan ku hambalyeynayaa oo ku soo dhoweynayaa Kayse Ismaaciil Muuse. Kayse oo ka mid ahaa saldanadii soo jireenka ahayd, taariikhda dheer oo la yaqaano gobolka Sanaag, oo dadku aad iyo aad u yiqiinay Ismaaciil Muuse dhaqankiisa.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse Maxamed Cigaal, xafladan ballaaran iyo inta ka soo qaybgashaba waanu mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaaya afka beesha Yoonis Ismaaciil iyo cuqajiif caaqilada kaga wakiila, waxaannu ku caana shubnay maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii afraad 2019-kii saldanadda soo jireenka jiif caaqil.
Kayse Ismaaciil Muuse, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo sidii Ismaaciil Muuse mid aabbee u ah gobolka Sanaag iyo dhammaan Soomaalida degtay iyo inta taqaanay, sidii Ismaaciil Muuse ahaa mid u noqda oo Ilaahay uga dhigaa baan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Kayse Ismaaciil Muuse lagu caleemo shubayo, laguna caano shubayo, laysugu yimi. Aad baan dadka ummadda cid kastaba ha noqoto, madax iyo manjaba, waa soo dhowaynaynaa, kuna soo dhoweynayno xilkaa uu qabtay ee loo doortay ee loo igmaday ee beeshu u dooratay. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Anoo ku hadlaya afka Ibraahim Shiikh Sambuur Bari, waxaannu ku soo dhowaynaynaa Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse. Taageero, hambalyo Jiif Caaqilka Kayse Ismaaciil Muuse, waana ku caana shubaynaa. Laba kitaab baannu ka filaynaa: kii Ismaaciil Muuse ee soo jireenka ahaa ee maskaxda wanaagsan ahayd ee caaqilnimada wanaagsan ahayd, iyo tii tabliiqa ee ma garanaysaa amiirnimada. Labadaasaannu ka filaynaa inuu gobolka Sanaag ku hoggaamiyo, isu keeno, walaalayo. Sidaasaannu ka filaynaa, shuushka ka saaro.
Kayse Ismaaciil annagu waxaannu ahayn isku galaas, in badan baannu isku galaas ahayn, Ceergaa baannu isku ahayn, markii dambena Dayaxaannu isku ahayn, Dayaxaannu ka wada baxnay. Aqoon weyn baanu leeyahay, xaqiiqiyan marka la sheego aqoon weyn baanu leeyahay. Waxaan kaloo tilmaamayaa aniga aabbahay oo jiif caaqil ahaa Godane iyo Ismaaciil Muuse waa soo wada shaqeeyeen, xoog bay u soo wada shaqeeyeen, in badan bay soo wada shaqaynayeen. Annaga iyo Kayse oo iskuulad ahayn oo wax badan saaxiib ahayn, waannu wada shaqayn doonnaa insha Allah, si wanaagsan baanu wada shaqayn doonnaa. Waxa hubaala haddaad taageertaan oo raacdaan qolada abtiyada, ma taageeraysaan oo ma raacaysaan aanu idinla qaadanne?
Waa ku caana shubaynaa, waa ku caana shubaynaa, waa la shaqaynaynaa. Madax wuxuu ku soo biiray dhaqanka, golaha dhaqanka. Ma ciisaanu nahay, ma sii dayn doonno, hareerahaanu qaban doonnaa. Waa garannay ninkaa, waa loo gartay. Waxa kalee jira waa og tihiinoo Garadag, abtiyadii Garadag bay kulaal cadaab bay ugu tageen. Haa, annaguna waana kanoo haddaannu caanii ku shubaynaa. Sida bahawal uga go'ni tahay bahaab Sambuuroo dhan ayaa Samatar bug yari baan bura ka qaataa. Haa, halkaana kooshaarta adaada waa biciide, haa, waa biciide.
Anigoo ah suldaanka guud ee beesha Ibraahim Isxaaq ee Sambuur Bari, waxaan ku soo dhoweynaynaa bahda dhaqanka Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse. Waxaanu leenahay ku soo dhowow. Haddaanu nahay dhaqanka waa la shaqaynaynaa. Waa nin aad iyo aad u firfircoon, waa nin diin leh. Aad iyo aad baanu doonaynaa inaan la shaqayno haddaanu nahay bahda dhaqanka.
Ta kale, Kayse Ismaaciil Muuse waa nin aanu naqaan, waa nin shiikha beesha buu ku soo biiray bahda madax dhaqameedka. Waa loo baahnaa wadaadda nagu soo biira ama mashaayiikh nagu soo biirtoona hogaamaysa. Wax badan baa la odhan jiray waa cuqaashu waxay ku xukuntaa baadil bay wax ku xukumaan. Mar haddaannu shiikh hellay, xaqaannu ku xukumaynaa.
Kolley waxaynu u baahannahay innaguna shiikha waa u ducaynaynaa, isna wareynaa u ducaynayaa. Shiikhana waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ha la qabto. Waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ilaahayna waa marag. Wax madashanna waxayna isugu yimi inaynu la wada shaqayno, soo maynu ballan qaadin?
Anigu waxaan ka imi magaalada Qardho, waa gobolka Karkaar baan ka imi. Waxaan uga imi inaan ka qayb galo caleemasaarka Kayse Ismaaciil. Waxaan ogahay inuu yahay nin taariikhiya oo dhaqanka taariikh ku leh. Waxaannu taariikhdiisa haynay Ismaaciil oo wakhti dheer ka soo shaqaynayay dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Gobolka Sanaagna u ahaa hormuud. Waxaan leeyahay laba erey oo kaftana waa odhanayaa. Kan koowaad waxaa weeye, Ismaaciil waxaa la shaqayn jiray dadkiisii. Maanta waxaa la rabaa inaynu Kayse dadkiisii noqonno oo garab istaagno. Gobolka Sanaagana ugu shisheeya, waana garab taagnahay. Intaasna idinkana waa laydinka rabaa haddii aad tihiin reer Ceergaabo. Taasi waa qodob.
Kayse waxaynu leenahay mas-uuliyad ayaa ku fuushay, mas-uuliyaddaa Ilaahay uga boqo, siday ta uga soo bax. Ta lagula soo doontay iyo taa doonataana waa kala duwan yihin runtii. Caaqil hore iga horreeyey ayaa wuxuu yidhi qofka haddii lala doontona Ilaah baa ku garab gala, hadduu isagu doontona Ilaahay garabkiisa waa ka baxaa. Marka isaga waxaan rajaynayaa in lala doontae Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galo.
Waxaanu soo dhowaynaynaa caleemasaarka jiif caaqilka. Waxaanu leenahay caaqil soo dhowow. Arrimihiisa iyo taariikhdiisa iyo sida xilka loogu gartay aanu isagu u doonin ama u garan aad baanula soconnaa. Waxaannu leenahay caaqil, xilkaa laguu gartay annana waa kuu garannay, qabo. Ilaahayna waa kuu fududaynayaa. Waa xil Ilaahay kuu gartay, waana kula shaqaynaynaa haddii Alla yadhi, waana kuugu ducaynaynaa.
Una nimi inaan ku caano shubno jiif caaqil Kayse Ismaaciil oo hiddo u lahaa muddo dheerah, maxay ahayd, jiif caaqilnimada reerka, oo aad iyo aad gobolku ugu barwaaqaystay, oo maxay ahayd sabakatalis weyn ahaa oo dadku wada yiqiinay.
Anigu waxaan qabaa inay tahay nasiib aad u wanaagsan, arrin wanaagsan oo gobolka iyo degmadaba ku soo korodhay, loona baahnaa in Kayse Ismaaciil la doorto, xaqna uu leeyahay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowow caaqil.
Maanta waxaanu halka kan ugu nimi jiif caaqil Kayse Ismaaciil Muuse caleemasaarkiisa ayaanu maanta halka ugu nimi. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xilkaa maanta la saarayo in Ilaahay u fududeeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo, dadkiisana Ilaahay u sakhiro. Qodobka labaad waxaan leenahay Ismaaciil Muuse wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadku ugu dhow yahay oo u maqlo oo u ixtiraamo. Isagana sidii oo kale waxaanu leenahay Ilaahay ha uga dhigo dadka. Doolada Muuse Ismaaciilla waxaan leenahay sidii Ismaaciil Muuse aad u sharfi jirteen, ay ula shaqayn jirteen baa laydinka rabaa inaad ula shaqaysaan. Muuse wada shaqayn jiray, annana waanu soo gaadhno, waa la shaqaynay. Waxa weeye sidii loola shaqayn jiray baa laydinka rabaa inaad ula shaqaysaan, waayo haddii lala shaqeeyo wuu buuxinayaa kaalintii iyo kaalin ka badanba. Waxaanu la qabnaa inaanu sii u ducayno in Ilaahay uu u sakhiro dadka, hawshaana Ilaahay u fududeeyo. Waxaanu leenahay waa Rooble weeye, caaqil Rooble baanu bixinaynaa. Waxa weeye meeshii shalay boodhka ahayd aanu soo geli weynay maanta dhiiri bay ahayd. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaa in Ilaahay raxmaddiisa furo oo inoo furo. Ilaahay baanu ka baryaynaa, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Jiif caaqil Kayse Ismaaciil Muuse waa sandalad fac weyn oo soo jira ah, waa sandalad la yaqaanay oo dalka iyo dadkuba aad iyo aad ula soo wada shaqeeyeen oo loogu kalsoonaa oo loogu qanacsan yahay. Isaguna fili maayo inuu ka sii kor qaado mooye inuu hoos uga dhacayo raggii hore ee soo shaqayn jiray. Insha Allahu waxaan leeyahay waxa ku soo fuulay culays, culayskaas oo aad u qaaday beel, oo u qaaday gobol iyo degmo iyo Soomaalida guud ahaanba. Allaha kugu asturo. Waynu ku barannay jiif caaqil Kayse Ismaaciil Muuse wanaag iyo diin iyo inuu dadka xumaatada ka reebo, wanaaggana u sheego. Waxaynu leenahay tii oo aad teetal u qaadatay alla xaggay tegi doontaa, maasha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allaha kugu asturo, annana waa kugula shaqaynaynaa. Waxaannu leenahay Allaha kugu asturo.
Annana waxaanu leenahay Ilaahay xilka maanta loo doortay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Kii yacni waajibaadkiisa ka guta oo waajibaadka ka saaran ka qaata Ilaahay ha inooga dhigo.
Dhulkaa laga doortaa dadna waxaa laga doortaa malay samada. Kayse waxaa laga doortaa malay samadaa laga doorta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isaa looga doortay inuu ku guulaysto.
Xafladdan sharafta badan ee aynu isugu nimay caleemasaarka Kayse Ismaaciil Muuse, waxaanu leenahay Allah kugu guuleeyo, taa uu qabtay Allah ku guuleeyo. Waa nin shiikha, Allah ku guuleeyo. Annaguna waa garab taagannahay. Sida ummaddaas Ilaahay isugu soo saaray ayaanu rabnaa, baanu Ilahay ka baryaynaa xilka inuu Ilaahay u fududeeyo.
Anigoo ah Jiif Caaqil Faarax Xaaji Cabdi Awdaahir, kuna hadlaya magacayga iyo magaca beesha Magaadle, goobtani waa Ceellamaan, waa galbeedka Ceerigaabo, waa goobtii uu iigu yimi Sheekh Isaxaaq. Goobtani waa goobtii iigu yimi Sheekh Isaxaaq aan ku soo dhoweeyey. Maantana waxaan ku soo dhoweynayaa Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse ayaan maantana ku soo dhoweynayaa. Waan ku caana shubaynaa. Waxaan leeyahay jiif, xilka aad u cimaamatay Allah Ilaahaya kula garab galo, Ilaahaya kuu sakhiro.
Waxaan leenahay maanta waxa weeyaan asalaam oo ku aanu shubaynaa Kayse Ismaaciil Cali Muuse, Ismaaciil Muuse. Bismillahi, meesha waanu duceynaynaa, waanu duceynaynaa, waanu duceynaynaa. Annagu ducadan ducadii baanu leenahay, ducadaanu leenahay, marka waanu la shaqaynaynaa.
Caaqilka aynu caleema saaray ee Kayse Ismaaciil Muuse sidaa loo caleema saaray weeye. Waxaase
Kayse Ismaaciil Muuse Maxamed Cigaal Ilaaha inoo keenay baynu ku mahadinaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa madashan quruxda badan oo lagu maamuusayo, lagu caleema saarayo Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse. Waxaan leenahay soo dhowow caaqil, soo dhowow, waanu kugu soo dhowaynaynaa gobolka iyo ma garanaysaa caaqilnimada lagugu caano shubayo maanta. Waxaanu leenahay, waxaan u malaynayaa sida halkan laga wada sheegay ama taariikhda laga sheegay, waxa uu ka soo jeedaa caaqilku usra dhaqana soo jireena, ma garanaysaa, sharaf iyo maamuus lagu yaqaanay. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa adigana ka shakhsi ahaan oo ku leenahay soo dhowow caaqil, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee ma garanaysaa ee reer Sanaag. Annagana waxaanu leenahay bulshadii soo caleema saartay, reerkii ma garanaysaa soo xulay, halkaan soo gaadhsiiyey, maantana ku caano shubaya, annaguna waxaanu leenahay markhaanti baanu waxaanu ka nahay oo aanu ma garanaysaa ku soo dhowaynaynaa.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse waa jiif caaqil soo jireena. Annaguna dhammaan waa ku ducaynaynaa, reerayeynimana waanaynaa oo Ilaah ka baryaynaa in ay Ilaahay kuu fududeeyo, in tawfiiqda Ilaahay gobolka kaaga soo dhigo xidig.
Waxaa ka hadlaya nabadoon Daahir Saalax Guuleed oo beesha Madhibaan dhammaantood ka wakiila xalfaddan maanta lagu qabtay. Waxaanu leenahay jiif caaqilka madasha lagu doortay, laysugu soo baxay, xilkaa uu hayana Ilaahay ku gargaaro.
Jiif caaqilka Kayse Ismaaciil Muuse, Ilaahay waxaan uga baryaynaa hawshaa loo doortay Ilaahaba u gartay, Rabbi ha ku garab galo, waxa kaga duwanaado diintuu dhibadaba diintuu dheer yahay.
Anoo ku hadlaya afka suldaanka beesha Carbeed, jiif caaqilka waanu taageersanahay, waanu la shaqaynaynaa insha Allah, dawcadaanu kula shaqaynaynaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta iyo wakhtigan aynu joogno, aad baan u faraxsanay, waayo waxaan arkay gobolkii Sanaag oo nuur ka baxay, nuur baa ka baxay gobolkii wada gaadhay. Nuurkaas waa kuma? Kayse Ismaaciil Muuse.
Xafladdu waxaynu u baahannahay oo keliya waa duco iyo dardaaran. Wax kale u dardaarmi mayno. Kayse ammaan iyo buunbuunin iyo ku daraandar midna uma baahna. Waa jiif caaqil Kayse aynu ka wada dharagsannahay, waa jabhadkeennii hore, waa shiikheennii dambe, waa maanta oo uu jiifkeennii yahay.
Waxaan u mahadnaqayaa
Dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka Kayse Ismaaciil Muuse oo maanta loo caleema saarayo jagadii aabbihii Ismaaciil Muuse iyo Ilaahay ha u naxariistee labadaba walaalkii Jaamac Ismaaciil Muuse oo geeriyooday dhowaan, waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Jannatalfirdowsa daaqad uga furo dadkaa geeriyooday dhammaantoodba iyo muslimiinta geeriyootay dhammaanteed. Intaa kadib, waxaynu u fadhinaa oo aynu maanta isugu soo baxnay inaynu muujinno taageerada aynu u hayno Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo maanta loo doortay Chief Local Authority-ga Ceergaabo iyo Jiif Caaqilka Cabdalle Xaamud iyo Jiif Caaqilka Habar Yoonis Bari. Nin walooba kii aad jeceshahay dhaho. Halkii Ismaaciil Muuse iyo Jaamac Ismaaciil Muuse ay isaga dambeeyeen ayaynu u caleema saaraynaa Kayse Ismaaciil Muuse.
Ugu dambayntiina jiif caaqilka cusub ee la caleema saaray, Jiif Caaqil Kayse Jiif Ismaaciil Muuse, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa halkaa wuxuu ka soo jeediyey hadalle isugu jiray mahadnaqa, dardaaran iyo duco.
Maasha Allah, maaragtay, marka ugu horraysa waxaan salaamayaa madashatan dadka ka soo qayb galay ee salaadiinta, cuqaasha, shiifafka, dhallinyarada. Munaasabadaas iyo bogaadintii waan idinka aqbalay xilkii, maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Anigana waxaan Ilaahay idin weydiisanayaa, walaalayaal, inuu Ilaahay ii fudaydiyo mas-uuliyadda intaas leeg. Khayr badan baa muuqda, khayr badan baa muuqda, khayrkaa badan muuqdana Ilaahay subxaana wa tacaala albaabo khayr Ilaahay noo furo. Sidii aa arkayseenna, walaalayaal, waxaan qaadanaynaa kitaabkii Ilaahay. Gobolkeennaas waxaynu qaadanaynaa kitaabkii Ilaahay baan qaadanayn. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo fudaydiyo. Waxaan kaloo idiin soo jeedinayaa inaan mashaakilka faraha badan iyo balaayooyinka faraha badan xaaladda keliya ataynu kaga bixi karnaa ay isaga tahay. Sidaa darteed horena waxaan u haysanay in waxbaan ka qaadanay inaan dhammaystiranno Ilaahay fadligiisa. Waxaan wada qaadanaynaa maanta, kow ka bilaabaynaa sakada oo barnaamij hore aan ka lahayn, annaguna inaan quweyno, dadweynaha kale gobolkuna ay nala qaataan. Ta labaadna waxa weeye, walaalayaal, mashaakilka weyn iyo arrinta weyn oo ku habsatay ay maguhu leeyihiin, iyadana waxaan soo jeedinaynaa oo go'aan ah reer waliba inuu buuggiisa caddeeyo oo iska bixiyo. Intaa marka ka dambaysana barnaamij islaamika aan ku kaxaynayno.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.